Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa saakida genetic code ayaan ka bilaabeynaa cashirkeena oo ah for reading only, aqrin keliya. Wax la aqrinayo waxaa waaye aqrintiisa waxay noqonaysaa amino acidka ay brotiinada ka samaysayin in la aqriyay noqonaysaa. Wax la aqrinayo markuu kuu sheega waxaa waaye sidaas waay. Waayahay, aan wadna. Marka scientist, saynisyahanada loo kala yaqaana Beadle iyo Tatum loo kala yaqaana, caused, waxay ku sababeen, mutation, isbedelka, by using, isbedelka waxay ku sababeeyeen, by using, iyagoo isticmaalayo, an X-ray, raajo iyagoo isticmaalayo waxay ku sababeen, to specific genes, hindisidayaal cayiman ayaa sameynay leeyihiin, in order si, to know, loo aqoonsado, the effect, saameynta, of the mutation, isbedelka, on, ka dhacayo, living organisms, noolayaasha nool. Labada nin ayaa waxay sameeyeen, ninka loo yaqaano Beadle, saynisyaanka loo yaqaano Beadle iyo Tatum, ayaa waxay ku sababeeyeen isbedelkaasi iyagoo weliba experimental isticmaalay oo X-ray, raajo isticmaalay, ayaa waxay ku sababeeyeen in hindisidayaal cayiman ay jiraan, kuwaasoo micnaha loo aqoonsanayo inay saameyn gooni ah amaba ay isbedelka ay keeni karaan amaba caqabadaas ay wataan oo noolaha ku dhex jiro. Waay saasay sheegeen. They, iyaga, studied, waxay diraaseeyeen, labada nin weeyaane, they, iyaga, studied, waxay diraaseeyeen. Marka sida caadi aan ka hadlayno, they, iyaga, studied, waxay diraaseeyeen, the effect, saameyntay diraaseeyeen, the effect, saameynta ayay diraaseeyeen, of the mutation, isbedelka, iyagoo ku sameeyey, to fungus. Waa maxay? Fungus ay ku sameeyeen kol loo yaqaano Neurospora. Neurospora waa fungus magaciisa, kaasoo ka tirsan macnaha koox loo yaqaano ascomycete ka tirsan weeyaan. Ascomycete ka tirsan waaye funguska mid kamid magacyadeeda, waana mid ka mid ah kooxda ascomycete ee funguska marka la kala qaybinayo qaybaheeda ka mid yahay. Marka waa damage, waxyeelada. Marka waxyeelada uu geysto, of one, mid ka mid ah, of one side, dhinac ka mid, affects, way saameyneysaa oo waxay saameysay, the production, in lasoo saaro, of protein, protein lasoo saaro. And this, tani, the first hypothesis, waa maxay? Waa aragtidii koowaad ama qiyaastii koowaad weeyaan, that, taasoo, explains, sharaxaysa uu leeyahay, that, taasoo, explains, sharaxaysay. Maxay sharaxaysaa? The relation, xiriirka, that, taasoo, explains, sharaxaysa uu leeyahay, the relationship, xiriirka, between, ka dhex jira, genes, hindisiyaasha, and proteins, iyo proteinada ka dhex jira ayay sharaxaysa uu leeyahay. Waayahay, garanay. Haye, one gene, hal hindisida, ama one enzyme, hal dhacaan ayaa, hypothesis, waa maxay, lagu sameeyey aragtidan tan ayuu leeyahay. Hal dhacaan ama hal hindisida ayaa aragtida tan lagu sameeye leeyahay. Sida caadi marka ka hadlayna, hal dhacaan ayaa lagu sameeyey amaba hal hindisida ayaa lagu sameeyey aragtidan uu leeyahay, sida caadi markaan ka hadlayna. Waayahay, garanay. Haye, wuxuu leeyahay haddii aan sii wadno marka after, wuxuu leeyahay marka aan sii wadno, after that, arrintaasi kadib, it, arrintan tan ah, after that, arrintaas kadib, it, arrintan tan ah, became, waxay noqotay, clear, mid. After that, arrintaas kadib markay nimanka ay sameeyeen, markay arrintaas ay sameeyeen, after that it, iyaga, became, waxay noqotay arrintan, clear, mid caday noqotay, to the scientist, saynisyaanada mid u cadaatay noqotay, that in genes, hindisidayaasha, do not affect, hindisidayaasha inaysan wax saameynin, affect only, ay saameyso keliya, the production, soo saarida, of enzyme only, dhacaanada lagu soo saaray keliya ayaa saameyso. Markay labadaa nin Beadle iyo Tatum ay sameeyeen diraasada ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen noolahan loo yaqaano fungus Neurospora loo yaqaano ay ku sameeyeen, waxaa u caddaatay inay saameyntaasi keliya uusan sameyn hidasidaha, balse ay jiraan dhacaano sidoo kale saameyntaasi sidoo kale sameynayo ay jiraan ay ogaadeen. Marka meeshaasaa laga ogaaday saameynta ama caqabada waxa keeni kara. Caqabada markii hore waxaa loo ogaa geneka keliya, waxaa loo haystay geneka keliya in uu sameeyo. Maysan noqonin dhacaanadaas oo kale inay saameyn ku leeyihin ayaa la ogaaday. Waayahay, aan sii wadna. Kadibna wuxuu leeyahay do not affect only, keliya ma saameynayso le, for the production, soo saaridda, of enzyme. Wuxuu le marka haddii aan sii wadno, It iyada became waxaa noqot clear mid iska cad to the scientist saynisyaanada that in genes hidde-sidayaasha do not affect only keliya ay saameyn the production soo saaridda of enzymes only, dhacaanada soo saaridooda keliya aysan saameyn, but like also affects ay saameeyaan the production soo saaridda of other proteins, proteino kale inay saameeyaan, amaba enzymes dhacaano kale inay saameeyaan. Enzymes dhacaano ayaa is responsible for mas-uulka in the production soo saaridda of single polypeptide, hal polypeptide oo is haysta in lasoo saaro iyaga mas-uulka ah. Waayo warkaa mar kale aan kusoo celino. It iyada became waxay noqotay arrintan clear mid iska cad oo waxay u caddaatay to the scientist saynisyaanada. Waxay ogaadeen that in genes hidde-sidayaasha do not affect only aysan saameyn keliya for the production soo saaridda of enzymes only, hidde-sidayaasha inaysan saameyn. Waxay ogaadeen nimankan hidde-sidayaasha inaysan saameyn keliya soo saaridda dhacaanada, waxay balse waxay ogaadeen in ay sabab u tahay inay sidoo kale ay saameeyaan brotiinada soo saaridooda. Waa warka dhan waa intaas, warka dhan waa intaas. Waayo but like also affects ay saameeyaan. It iyada became waxay noqotay arrintaa clear mid u cad to the scientist saynisyanada mid u cad ay noqotay that in genes hidde-sidayaasha do not affect only aysan saameyn keliya for the production of enzymes only ay saameeyaan keliya. Macnaha waxaa u caddaatay inaysan saameyn keliya soo saaridda saynisyaanadan kuwan waxaa u caddaatay soo saaridda hidde-sidayaasha keliya inaysan saameynin do not affect only for the production of enzymes only, soo saaridda dhacaanada keliya inaysan saameyn kule inaysan ogaadeen ay ogaadeen, balse ay saameeyaan sidoo kale, but also sidoo kale ay saameyn affects ay saameeyaan the production of other proteins, brotiino kale ay saameeyaan soo saaridooda. Warku waa intaas. Labada nin marka waxay ogaadeen, marka hore waxaa la ogaaday hidde-sidayaal keliya inuu wax saameeyo. Hidde-sidahaasi muxuu saameeyaa? Marka su-aashaas isweydiiyey, marka la isweydiiyey kadibna waxaa caddaatay waqtigii dambe markii baaritaanka ay sameeyeen Beadle iyo Tatum, markii baaritaanka ay sameeyeen waxa uu caddaatay in ay saameyntaasi keliya ay sameeyaan hidde-sidayaasha soo saaridda keliya dhacaanada keliya ay saameyn ku yeelin, laakiin ay sidoo kale saameyn ku leeyihin brotiino kaloo badan ay saameyn ku leeyihin. Waa ka soconaynaa inaa fahanteen afila. But also affects ay saameeyaan, but also affects ay saameeyaan sidoo kale the production in lasoo saaro of other protein, proteino kale, enzymes dhacaano kale in lasoo saaro, kuwaasoo is responsible mas-uulan ka ah in the production in lasoo saaro of single polypeptide, hal polypeptide badan in lasoo saaro. This kuwan distany conclusion waa maxay marka? Single polypeptide maxaa? Erey polypeptide waa polypeptide amino acid dabarada isku qabsadaan. Dabarada isku qabsadaan waxaa loo yaqaanaa polypeptide loo yaqaana sida cadi marka ka hadlayna. Waaya these tani conclusions waxay kusoo gabagabeen arrintan came through ay imaatay the study diraaseynta of mutation markay diraaseynayeen in a single site hal dhinac inay ka diraaseen of the genes hidde-sidayaasha that taasoo affect saameynaysa kelida structure qaabdhismeedka of the hemoglobin ay saameynaysaa, which taasoo leads u horseedayso to sickle cell anemia. Maxay u horseedaysaa? Sickle cell anemia, dhiigyarihin. Sidoo kale dhiigyarida unug wax horseedaba inayba sidoo kale arrintan ay tahay. Mar kale aan kusoo celiyo. These tani conclusions waxay kusoo gabagabeeyeen came through ayna keeneen ay keentay the study diraasada of mutation ee lagu sameynaya isbedelada ka dhaca jirka in a single site hal dhinac ka dhacay, hal dhinac markay ka sameeyeen of one of the genes, mid ka mid hidde-sidayaashan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen that affect sidoo kale inay saameyn ku yeesheen the structure qaabdhismeedka of hemoglobin. Hemoglobintaasna waxaa waaye waa maado which waa midda leads horseeda to sickle cell anemia, dhiig inuu yaraado. Waxay ogaadeenba hal ka mid ah warkan dhan hadda idiin soo koofahankiisa hal gene oo ka mid ah ay soo qaateen. Marka hore waxaa la malaynaya keliya geneka waxaa jirka ku jiro qayb yar oo kamid ah markay wax ka dhacaan meeshale inay saameyn ku yeelata ayaa loo malaynaya, oo genekaas haddii cilad ka dhacdo meeshale in meeshaas cilada ku dhacdo bas ay saameyn ku yeelata. Balse waxaa la ogaaday structureka jirka waxa ku jiro oo dhan in hal hidde-side oo ka mid ah haddii cilad ay ku dhacdo inuu bedelayo ayaa la ogaaday. Waayo hal hidde-siday soo qaadeen. Markay soo qaad halkaas hidde-sido oo ciladaas ay ka dhacday ay soo qaadeen, waxayba ogaadeenba Hemoglobintii jirka ku jirta cilad inay samayso, structurekan iska bedesho, oo waxayna sabab u noqotay hemoglobinta waxaa waa maadada iron ay ku dhex jirto, waxayna sabab u noqotay structurekeedu isbedel, sickle cell anemia inuu dhaca ay ogaadeen. Marka waxaa waaye warka dhan soo koob, sidaas ay ku ogaan sida caadi markaan ka hadlayno waaye. Warka dhan markaan soo koobno, marka waxaa noqonaysaa hal hindasida oo ka mid a jirka kuwa ku jiro hadday cilad ku dhacdo, halkaas hindasida inuu bedeli karo qaab dhismeedka brotiinada waaweynka inuu bedeli kara. Hemoglobin waa brotiin magaciisa waay, kaasoo shaqadiisu ay tahay xakameynta iyo qaabka sickle cell anemia, dhiigga jirka inuu xakameeyo waa. Haddii hemoglobin cilad ay ku dhacdo, dhiigga jirka ayaa yaraado. Marka warka dhan waxaa waa markaan soo kabo, marka brotiinada jirka ku jiro oo dhan ayay saameyn ku yeeshaan. Haddii hal hindasida oo ka mid cilad ay ku dhacdo, wuxuu awood u leeyahay hindasidahaasi in uu bedelo structure of protein in the body. Warka waa kaa, waa ka soconayna marka. Haye, wuxuu leeyahay marka aan sii wadno, marka haddii aan sii caddayn, marka waa kana gadaal kugu sii shay haddana. Also, recent discoveries, waxaa sidoo kale dhowaanahan shaaca laga qaaday, have been proven, lana caddeeyey, that in some genes, hidasidayaal qaar, can be responsible for, ay mas-uul ka noqon karaanba, producing, soo saarida, can be responsible for, ay mas-uul ka noqon karaan, produce, in lasoo saaro, several proteins, dhowr protein in lasoo saaro ay mas-uul ka noqon karaanba. Yaa waayahay, waxaa la ogaaday daraasad waqti dhow la sameeya, waxaa lagu caddeeyey in hindasidayaal qaar ay mas-uul ka yihiin dhowr protein ay soo saari karaanba. Hindasidayaal qaar, dhowr hindasid marka lasoo fiiriyo, ay waxayba soo saari karaanba. Hindasidayaal qaar marka lasoo qaado, ay waxayba ay awood u leeyihiin dhowr protein ay soo saaraan, several protein. Proteinkana waa mid ka mid a waxa jirka uu ku shaqeeyo, waa waxa jirka uu ku shaqeeya, maadooyin jirka dhan uu ku shaqeeyo waa proteins waay. That is, taasoo noqonaysa, single gene, hal gene. Markaan soo kabno xukle marka that is, taasoo u dhigan oo loola jeedo single gene. Warkaa markaan sii caddayn uu ku leeyahay that is, arrintan waxaa loola jeedo ay u dhigan tahay single gene, hal hindisida ayaaba can control, wuxuu maamuli karaaba, the production, in lasoo saaro. Maxaa lasoo saarayaa? Of several proteins. Hal hindasida yaa diraasada waqtigan dhow waxayba sii cadaysayba hal hindasida inuuba awood u leeyahayba uu maamuli karo dhowr protein inuu maamuli karo. Marka hore waxaa la ogaay ama marka hore fikir waxaa laga haystay hal hindasida inuu hal protein maamuli kara, hal maado protein uu maamuli kara. Laakiin waqtigii dambe waxaa la ogaaday markii diraasad la sameeyey oo in the lab la fiiriyey, hal hindasida inuu maamuli karo dhowr proteins, inuu maamuli karo ama maadooyin badan. Halkaas marka hal gene inuu maamuli karo dhowr protein, halkaas gene hadday cilad ku dhacdo, in intaasoo dhanna cilad ay ku dhacayaan. The genetic code waa max aqrinta hindisidayaasha is a sequence, waa max waa taxano, of nucleotides waay, waa taxano nucleotides waayaan in the DNA markaan ka hadlayno. If you know, haddii aad taqaano, the number, if you know, ardayo, haddii aad taqaano, the number, tirada, of amino acid, haddii aad taqaano, which, kuwaasoo, are 20 amino acids keliya aad taqaano keliya, how, seebaa, ardayo, it is responsible, it iyada, possible, ay macquul ku noqon kartaa to construct, waa maxay, inaad isku soo aruuriso, the genetic code, aqrinta genetic inaad soo aruuriso, see macquul ku noqon kartaa uu leeyahay, that, taasoo, represents, matalayso, these amino acids matalaysa, in order, si, to form, loo sameeya, polypeptide chain, silsilado badan loo sameeya oo protein si loo sameeya. Knowing, iyado adiga oo garanayo, the number, waa maxay, tirada, of different nucleotides, waa maxay, nucleotidyo badan oo kala duwan, that in form, ay samey karaan, the DNA, DNA ay samey karaan. Ha DNA da marka DNA ay samey karaan are, kuwaasoo, only four ah. Sidee mas-uul, sidee ku noqon kartaa haddii aaba taqaanid kale afartaas keliya oo ah adenine, thymine, guanine iyo cytosine keliya? Inaad afartaas taqaano keliya sidee macquul ku noqon kartaa wala, iyadoo halkii hindisada dhowr protein uu samey kara, dhowrkii halkii protein uu ka samaysan yahay polypeptide badan uu ka samaysan yahay? Sidee macquul ku noqon kartaa wala, ardayo? The first answer, jawaabta ugu horeysa, to this question, su-aashan, was given by, waxaa bixiyey, scientist, saynisyan loo yaqaano George Gamow ayaa bixiyey sanadka markuu 1954-tii. Waa arkana marka warka haddaan soo koobno, warka halkan ku yaal markaan soo koobno, waxaa waaye markaan soo koobno waxaan ogaanay qeybtii hore, waxaan ku ogaanay qeybtan, waxaan ku ogaanay in hindasidayaasha hal hindasida uu awood u leeyahay In uu soo saari karo dhowr protein. Warka markaa idiin soo koobo, marka halkii protein wuxuu ka samaysan yahay one nucleotide ayuu ka samaysan yahay. Marka brotiino badan maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka samaysan yihiin more nucleotides badan. Nucleotidesyadaas badan waxay isku qabsadaan polypeptide. Laba amino acid oo isqabsatay ayaa waxay sameeyaan hal polypeptide, hal peptide bond ayay sameeyaan. Polypeptide aan nihin amino acid, laba amino acid markay isqabsadaan waxay sameeyaan peptide bond ay sameeyaan. Hadday amino acidyo badan isku dhagaan, waxay sameeyaan polypeptide badan ay sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay, ardayo, 20-ka amino acid oo chapter 4 biochemistry hadda aan bilaawno, chemistry aan ku arki doono insha Allahu, 20-kaas amino acid keliya haddii abaad taqaanid. Waa taa idin soo sheegay qeybtii hore, xiisadii hore aan kusoo sheegnay. Waa taa idin dhahay brotiinada waxa ay ka samaysayna waxaa loo yaqaanaa, idin dhahay, amino acid loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay, ardayo, sidee macquul ku noqon kartaa marka 20 amino acid keliya adoo taqaanid iyo afartii DNA da adiga oo taqaanid keliya, sidee macquul ku noqon kartaa inaad ogaato, leeyahay, waxyaabahan badan ee brotiinadan badan inaad ogaato? Waayo, sababtu maxay tahay uu saas ku dhahay? Brotiinadaas badan waxay ka samaysan yihiin more amino acids badan ay ka samaysan yihiin iyo DNA aada u badan ay ka samaysan yihiin. Saa darteed marka wuxuu leeyahay wax badan ayaa jiri kara, uu leeyahay, iyagoo badanaa jiri kara. Waa kana marka aan sii caddayn, waxaa sii cadday marka arrintan tan ah inaysan ahayn keliya 20-kaas ilaa afartaas keliya inaysan ahayn keliya. Waxaa sii cadday nin loo yaqaana George Gamow sanadka marka waa 1954-tii. Bal aan fiirino. He proved, wuxuu ku caddeeyey, a mathematical way, qaab xisaab ahaan uu ku caddeeyey, that, taasoo the number of nucleotides, wuxuu sameeyey number of nucleotides uu soo qaaday, that, taasoo can encode, waa maxay? Ha, waayahay, that kadib wuxuu soo qaaday number of nucleotide uu soo qaaday, that, taasoo can encode, waa maxay? Hee, encode lasoo kooxeynayo, that, taasoo can encode lasoo iyadoo lasoo kooxeyn karo a single amino acid, hal amino acid lasoo kooxeyn karaa, are waxay noqonayaan oo laga sii dhigayaa three nucleotide, saddex nucleotide. Nucleotide muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay saddex shay. Waa taan soo qaadanay qaybii hore. Mar walba markaa nucleotide aan ku dhahayo waa inaa ila fahansantahay, ardayo. Waayahay, nucleotideka waa taan kusoo sheegnay saddex waxay noqon five carbon sugar, phosphate group iyo nitrogen base ay noqonayaan nucleotideka mar walba haddaa maqad sidaas waa. The triple bases marka waxay isku soo raacayaan waxyaabahaasi saddex waxyaabood. Aas-aaska markaan fiirino, triple bases ay noqonayaan, saddex saddex isku raacan, of nucleotide, nucleotideyadaasi, of the, gaar ahaan waxaa noqonaya marka of the mRNA. mRNA markaan samaynayno qaabka ay samaynayso are called, waxaan ku magacaabeynaa codon. Codon marka maxaa waaye? Codon waxaa loo yaqaana, waa ka tacriifkeeda, triple bases of nucleotides. Waa maxay nucleotides? Inay saddex saddex isku soo raacaan ayaa waxaa loo yaqaanaa codon. Codon loo yaqaanaa. The triple bases or nucleotides waxaan dhihi karnaa saddex saddex markay isku soo raacaan or amase nucleotides waaye of the mRNA. mRNA nucleotideska ay sameyn karta weeyaan are called, waxaa loo yaqaanaa codon. Each codon, waa maxay? Qayb walba decodes, waa maxay? Each codon, waa maxay? Mid walba decodes, wuxuu dib u noqdaa amino acid u noqdaa. Mid walba, codon walba markaan fiirin saddex saddexdaas markay isku xirnamaadaan, wuxuu dib u noqdaa decodes, wuxuu dib u noqdaa marka an amino acid ayuu dib u noqdaa. Kadibna that, taasoo in the polypeptide, taasoo in the polypeptide noqonayso, in the polypeptide chain noqonayso. Waayo, maxay samayn kartaa marka? Polypeptide chain badan oo maxaa loola jeedaa? Dabaro badan inay isku qabsadaan amino acidka brotiinada ay ka samaysan yihiin. Then marka loo fiirsa scientist, saynisyaanada loo yaqaano Nirenberg and his aides, iyo caawiyaashiisa, came, waxay la yimaadeen, where halkaa came, arrin ay la yimaadeen, where halkaasoo they were able, ay ku awoodeen iyaga, to know, inay aqoonsadaan, in practical way, qaab practical ay ku sameeyeen, some of the amino acids ay ku sameeyeen, encoded, iyagoo isku soo kooxeeyey, by codons, codon ahaan iyagoo u sameeyey. Finally, ugu dambeyntii marka, scientists, saynisyaanadu, were able, way awood, to know, inay ogaadaan, all codons, codonsnada oo dhan, needed, inay u baahan, to encode, in lasoo kooxeeyo, amino acid ahaan in lagu soo kooxeeyo, sida figureka aan ku arki doono 4.1. Figurekan xisaabinuu noogu baahan yahay. Marka waa kana figurekan ay kusoo koobaya. Marka sida caadi markaan fiirino, Waa kan figureka. Marka waxaa naga rabaa inaan fahano ayuu nooga baahan yahay. First base, second base iyo third base ayuu marka ayuu sameynayaa figureka kan ah. Waayo, marka figurekan kan ah ayaan ka bilaabeynaa qeybta xiga. Videoga inuu dheeraado ma dooneyno, marka halkaa inoo joogto figurekan ayaan isla qeybtaba ka bilaabeynaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Waayahay, figureka marka hadda haddii aan ku goyno xoogaa dadka qaar hadhow kale ku wareeraya. Marka saa darteeda waa iska daraynaa, 10 daqiiqo badan qaadan maayo. Marka aan soo socono, insha Allahu. Marka waxaan rabay inaan figure ku ekay, laakiinse haddii hadda aan ku eko cashir kale aan ka bilaabo, xoogaa dadka qaar nagu soo biiraya ku wareerayo, hadhow kale berir haddana wareeri karo. Marka dhib ma laha, maanta iska dheeraada videoga, waan wadaynaa, ku daraynaa, insha Allah. Marka hore waxaan sameyneynaa, ila soco, warqadan aan ku sameyneynaa, insha Allahu, aada ugula soco. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano first base, first base, first base. Marka first base kaligeeda, first base kaligeeda hal meel haye. Kadibna waxaan sameysanaynaa sidoo kale, waxaan kaloo sameysanaynaa wax loo yaqaano second base. Waxaa kaloo sameysanaynaa wax loo yaqaano second base, second base, second base. Iyada meel dheer aan siineynaa second base. Ila soco qaabka aan u sameynayo jadwalka, insha Allah. Waa fudud yahay, waa fahmaynaa, insha Allah. Wax adag ha u qaadanin, aada u fudud yahay. Raggan weliba Nirenberg iyo qaabka ay ku sameeyeen waaye oo wax badan ay ku sameeyeen u suurtoodi weeyaan. Waaya, qaybta ugu dambeysana waxaan ka dhiganaynaa, qaybta ugu dambeysana waxaan ka dhiganaynaa third base, third base aan ka dhiganaynaa. Waayahay, intaas kadib marka aan soo qaadano waxaan sameyneynaa kan xoogaa ii dheerey, kadibna halkaas iga soo wad. Second basekaan rabaa, marka second basekaan rabaa inaan xoogaa wax gelgelino. Waaya, second baseka asaga waxaa hoos imaanayo U. Marka kuwaan given waaye, kuwaan given waa marka hore. Marka caadiga si fiican ila fiiri, intan waa given, tan udan first baseka iyadaan la siina. Marka jadwalka dhan ma qoraayo, waxaan ku tusaa laakiin sample aan ku tusaa, ilaa waxaan kugu tusaa U aan ku wada sameynayna. Ila soco. Marka sample ahaan U ku wada sameynayna, waayo jadwalka dhan ma wada sameyn kara, laakiin U haddaan ku tusoo fahanto, inta kalena waa lamid. Marka adigana haba isku daalinin, inta qaabka loo sameey keliya ka ogaaw. Marka kuwaan waa given, udan waa given, U C A G waa given, udaas kaloo third base, waxaan dhan first base inta ku taal waa given, second base inta ku taal waa given, third base inta ku taal waa given. Intaana lagaa raba marka dhexda ku jirto inaad soo saari kartid. Mar saddex qaybood ay leeyihiin, laba saddex sameys stop oo ay ku dhammaadaan iyo hal macnaha ay ka bilowdaan oo ah start ay ka bilowdaan. Waana qaybta marka la fiiriyey in labka marka laga fiiriyey oo labka wuxuu soo saaray inay ka bilaabato AUG oo ah methionine. Sidoo kale inay saddexdan ku dhammaadaan ayuu labka xaqiijiyey, laga xaqiijiyey stopta ay noqdaan. Marka kuwaas colorka gooniga leh waa saddexdaas oo stop. Intaasa xifdinay bas ah, waxaan kalena xifdinaysa saddex stopka sheeg dhow dhaha waa saddexdaas hadda buug uu qoraayo iyo halkaas oo ah start uu ka bilaabo methionine ah. Waayahay, marka aan fiirino, aan sa soconno qaybtaana marka wax badan naga qaadanayso iyadana second baseka. Markaan fiirino horta intaan iyo calaamadee qaybta marka waxay leedahay wax loo yaqaano U, U, kadibna waan soo qaadaa. Waxay leedahay sidoo kale wax loo yaqaano C, waxay kaloo leedahay A, waxay kaloo leedahay G ay leedahay. Hal meela iga badnaat miya? Dhib malaha, muhiimaddu inaan fahmi karno waay. Waaya, marka waxaan rabaa meeshan G-da ay ku aadan tahay inay base igu aadnaataan rabaa. Xariiqidan ma jirto meeshan G-da ah, Inay third baseteeda ugu aadnaataa rabaa. Hadhow kale haddii kale waa naga qaldoomayaan, qaabkan u sameyn waa naga qaldoomayaan haddii kale. Waaya, aan soo fiirina marka halkaan. Intaas kadib maxaan sameyneynaa? Third baseka ila soco iyagana. Third baseka inta aan gashanaya ila soco. Third baseka waxaan gashanayaa waxyaabahan soo socdo ayaan iyagana gelinayaa. U afaraan gelinaa third baseka, afar waa iyagana U. Marka jadwalkan kan ah third baseka inaan udan kale sii wado, third baseka ayaa xakuma uda first baseka ah. Waayahay, tan kaligeed marka hal qeyba noo gashay, tana keliyaan ka wadaynaa. Yaa nooga soo xigaayo? C. Givenka labaadoo third base nala siiyaa waa C, ku xero. Sidoo kale yaa waa givenka saddexaad nala siiyey? Givenka saddexaad nala siiyey waxaa waaye A. A. Givenka afaraad oo nala siiyaa waaye G. G. Afartan third baseka dhammaan waxay ku dhacaan uda oo first baseka ah. Marka fiir halkan, markaan fiirin intaan kaligooda hal xariiqin nooga dhig. Intaana ku salayna uda first baseka ah. Uda first baseka intaana ku salaynaa. Markaan fiirino kaligeed halkan geli. Marka uda marka fiiri, si fiican fiiriyaa walaal. Udan tan ah waxay ku dhacaysaa guud ahaan afartan ku dhici. Udan oo first baseka halka aan kaligeeda geliyey waxay ku dhacaysaa udaasi afartanay ku dhici. Waa ila fahantaa filaa. Waaya, kuwaana mid walba gooni gooni ayaa loo sameynaa, mid walba halow ku aadaa. Markaan fiirino qaabkan u sameynaayo ila soco insha Allah. Balac balacan dhigaa, ila soco. Udan kaligeeda hal hal xamba second la sameyni. Mar kale hal xariiqin kale, hal xariiqin kale. Marka sidaasay sameynayaan guud ahaan mid walba. Marka waa kaasaa hal qeyba yeelani. Soo jiid, soo jiid, soo jiid. Waa kaa. Marka mid walba qaabkaasay noqonayaan. Maxaan sameynayna marka? Ila soco qaabkaan iska dhufanaayo, ila soco insha Allah. Aaday fududahay qaabkaan u sameynaayo, ila soco. Marka ugu horeysa waxaan isku dhufanaynaa waa inaad wada arki kartaanaan filaa. Marka ugu horeysa waxaan isku dhufanaynaa, walaalayaal, ila soco, udan first baseka dhammaan waa ku dhici. Afartan waxay ku dhacaysaa afarta second baseka ah iyo afarta thirdka baseka ah. Uda first baseka ku wada dhacaysa. Marka ugu horeysa u iyo udan yaa isku dhufanaa. Firstiga base waxaa waa qeybta koowaad, wa second base qeybta labaad, wa third basena qeyb saddexaad wa. Marka fiir, marka udan first baseka ah waxaan ku garaacaa uda second baseka ah, waxaan kusii garaacaa uda third baseka ah. Way la socotaa mahu? Maxaa soo baxay marka halkaa? Waxaa soo baxay markaan fiirino U U U, saddex U waa isku dhacay sooma? Maxay noqonaya marka? U U U. Seen kusoo saaray saddex U? Seen kusoo saaray? Ma ila fahantay? Waxaan ku garaacay udan, waxaan isku garaacay udaas oo tan ah ayaa waxaan ku garaacay uda second baseka ah, udaasaan kusii garaacay. Maxaa ii soo baxay? U U. Haddana waxaan sameynaya U ha U ah, waxaan ku garaacaa U ayaa waxaan ku garaacaa haddana C, iyo waxaan kaloo ku garaacaa uda third basekan ku garaaca. Maxaa ii soo baxa marka? U, ila soco, U U U C U. Seen ku keenay? Uda waxaan isku garaacay first baseka ah iyo midda second baseka iyo uda third baseka ah. Haddana waxaan ku garaacaa U ha U. Haye, yaan joogaa? Second base ayaan jooga. U second base oo A ah iyo uda oo third baseka ah. Ha U U G, haye, U. Saasaa ugu baxday qaybtaas. Marka waa fahanteena filaa. Marka waa qaabka buuggan oo soo saara. Fiiri qaybta koowaad intaan soo saarnay: U U U U C U U A U.
Waa kana, fiir halkan. Haye, ma ujeedaa? U U U C U U A U U G U. Anagan maxaan soo saaran? U G U. Ma ujeedaa? Qaabkaasa lagu keen, wax adag ma arka ma ah. Hay, mar kale haddan fiiri. Mar kale waxaan sameynaa, waxaan isku garaacaa marka labaad. Haddana waxaan isku garaacaa U U iyo waxaan isku garaacaa udan iyo waxaan isku garaacaa C. Aan ku garaacaa cdii taawaa cda third baseka ah. Waa kana, hal mar idiin tuso. Waxaan isku garaacaa markaa haddana qaybtaasa ka baxmo U U C, saddexdaas isku garaaca. U U C aan isku garaaca. Ila soco. Waxaan sameyneynaa U U-da iyo C-da oo ku jirta third base, C-da oo ku jirta third base. Buuggan waa kana, fiir kuu sameynaa. Ujeedaa? Markaan labaad mujeedaa? U U U U U C, mujeedido? Haddana fiiri, U C C aa noo soo baxay. Say ku imaana U C C? Waa kana, U U soo qaado. C-dan taa waa C-da second base ku jirto, waa C-dan kalantee, waa C-da third base ku jirto. Waa U soo qaado. Haddana A C U G, haye, U G C aka. Haddana mar kale aan soo qaadano. Waxaan aadaynaa waa qeybtan, cafwan, cafwan, qeybtii second laga rabay aan ku C laga rabaa. Qeybtan meeshaan laga rabaya U. Waxaan leenahay U meesha eeda aan ku aaday U. Waxaan leenahay U, haye, U U C. Waxaan leenahay kadibna U yaan ku garaacooya U C C, haye, kadibna U A U A C oo third base ah, C oo third base ah. Ila soco. Waxaan leenahay marka U A C U G U G, hay, U G C. Marka tan fiiri, meel walba maxaan ku bedelaynaa hadda? A ayaan ku bedelaynaa. U waxay noqonaysaa tan aan fiirina. Anaa jadwalka kan qeybta kala hormariyey, waa fududaha. U U maxay noqonaysaa? U U A U U A, ha, U U A. Haye, tan maxay noqonaysaa? U, haye, U C U C U C A U C A. Haye, tan maxay noqonaysaa? U A A. Tanna maxay noqonaysaa? U G A U G A. Waa fahanteena fila. Hay, tan ugu dambaysa aan ku samayno. Tan ugu dambaysa markaan ku samayna isku dhacaayo. Fiiri, U U oo first base ah yaa ku dhacayo, U oo second base ah yaa ku dhacayo, G oo third base ah. Ay la socotaa mahu? Saddexdaasaan isku garaacaa. Fiiri, waxaan isku garaacaa U. Marka koowaad maxaan sameynaa? U U waxaan ku garaacaa G-dan, U U G. Marka koowaad waxaa noo soo baxay U U G. Haddana U G U C G U A G U G G. Saas inoo noqoni. Ila soc marka. Waaya, waxaan sameyneynaa U U G, haye, U C G U A G U G G. Waa qaabka marka inaad fahanteen filaa. Jadwalka marka sidaasaa lagu soo saaray guud ahaan. Marka qaybtan sample ahaan dhammaan ma wada qori karo, waqtiga waqtin uma helayo. Xataa xiisad haddaan ku bixinayo oo caadi ah macad aan ku bixinayo, xataa sample ahaan intaan ardayda soo qaadaa. Marka sidaas ayay noqonaysaa guud ahaan markaan ka hadlayno qaybtaas. Intaasaan kusoo xoraynaa. Marka fiiri, marka wax adag ma hadda midda ugu dambeyso sameynayna. Fiiri, waa iskeentay, ma ujeedaa? Waatana fiiri, U waa isku dhacay. Fiiri, U U, ma ujeedaa? G G dan teewa G da third baseka wa U C G, saas isku dhufani, U A G. Haye, tana fiiri, U G G. Waa kan, fiiri, U G G. See lagu keenay? U-dan iyo G-dan second base ah iyo G-da third base ah isku dhacay bas. Wax adag marka ma aha. Qaabkaasa u sameynay. Marka labaad hadda saas u sameyn oo kusii waday. Waa qof dadaalay haddii aad tahay. Waa marka adee waqti gooni si waqti kale kusii bix, laakiin ana hadda waa ku tusi, samplekan ku tusiyey. Halkaasa inoo joogto, walaalayaal. Videoga waa dheeraaday, laakiin halkaas insha Allah inaad fahanteen ayaan filayaa. Aada umahadsantiin, walaalayaal.